Dadka lugaha ee limid maan yihiin. Ayaga waa bani aadan, anagana waa bani aadan aan nahay. Wax hadda aan is dheernahayna ma laha, laakiin ayagaa moodo inaa wax naga sarreeyaan oo maxaa la yidhahdaa, qofkaan lugaha lahayn kan lugihiisa ku socdo wuxuu u moodaa ninkaan inuu liito, hooseeyo, wax soo saaray wax tarna mid aanan lahayn. Qofka maxaa la yidhahdaa hoos ku soo uu ku liidayo, macnaha liiditaan uu ku liidayo, ku dareensiinaya inaa adiga qof liitaa tahay iyo waxyaabo badan aa ka mid eh oo dadka lagu Liido oo lagu takooro. Intaaba waa kala kulannaa. Haddii gaadiidkii aan helay inaan naqdo oo meeshii aan ka yimid inaan u noqdo mar hamiyey. Haddana waxaas yidhi meeshaasi qalab ma lahan, sida haddii wax kaa ilagoobaan oo kaleeto deg deg uma helaysid, shaqo abuurna ma jirto meesha, waa meel baadiye ah. Marka haddii meesha aan yimid inaa dadka dhexgalo oo bulshada aan ka mid noqdo aan isku dayay horta. Waana isku dayay oo magaalada hore u galay. Hadda maanta waxaan ahay oo hadda aan aaminsanahay magaalo geesku gees inaan tagi karo keligay, haddana aan ka imaan karo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka dhallinyarada oo aad ka daawataan TV-ga Shabeelle kana dhegeysataan raadiyaha Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Xilligan oo kale ayaad daawataan dhegeystaana. Markaad fiiriso barnaamijka isbuucan waxaan ku martiqaadnay Cabdulaahi Aadan Nuur oo ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba ee ku nool gudaha magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Gaar ahaan waxaa ku nool yahay xaafadda Kaabagoday, degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir. Waxaan ku eegi doonaa bal dadka waxyaabaha uu kala kulmo noloshiisa, taariikhdiisa. Cabdulaahi wuxuu dadku dheer yahay inuu yahay nin markaad fiiriso farsamo Ilaahay uu siiyey dabcan oo makaanikiista, inkastoo aanan gaarin goobtii, laakiin waxaan kula kulannay gurigiisa. Barnaamijka ayaan si toos u gudageli doonaa insha Allah.
Waa mahadsantihiin Shabeelle, booqashadiina waa ku mahadsantihiin. Maxaa la yidhahdaa, farsamadeyda waa mechanic. Inta badan shaqada caqabad waa kala kulmaa, inkastoona shaqadeeda hadda sidii hore u badnayn.
Waya, marka koowaad bal noloshaadii, taariikhdaada nooga warbixi.
Noloshayda aniga horta magaaladan uma dhalanin oo dadka baadiyadaas ku dhashaan ahaa. Baadiyadii waa ogtahay qof sideeda oo kaleeta inuusan xamili karin kuna socon karin. Hadda maadaama magaalada aan soo galay, gaadiid aan ku socdaan helay, soo maha? Sida dadka lugahooda u dhaqmi karaan aa isku daya inaan u dhaqmo oo aan shaqaysto oo qof wax tara aan noqdo oo noloshiisa wax kusoo kordhin karaa. Halkaasna igama suurtoobi laheen oo waa aqabkan hadda meesha lagu isticmaalo ma jiro xagga. 8 sana magaalada joogaa, sideedaas sana alxamdulilah noloshayda sidii hore ma aha, waa isbedelay. Waxbarasho kadib waxaan bartay markaa iskuul aan dhamay kadib jaamacad iskuma dayin, laakiin inaan barto farsamooyin badan sida moobeelada, makaanikada, motoorada, intaasa takhasuskayga ahaa. Dadaalka aan muujiyeyna waa ka miro dhaliyo hadafka aan lahaa, inkastoona gaarin waa waxbaa iga bilaaban, sida aqabkii lagu howlgali lahaa oonan dhammaystirin awgeed. Farsamadaas iyo waxyaabahaas oo hadda aan maadaama nolol maalmeedkayga aan ka raadiyo, in taasna laigu dhiirigeliyo oo shaqo wanaagsan laigaaga dhigo, mid ka duwan oo ii fududna haddaa maxaa la yidhahdaa aan ka heli karano, oo sida moobeelada oo kaleeto farsamadeeda waa midaasaa aada ugu fiican, midda motoorka iyo waxyaabaha la rakabayo.
Waya, hadda maxaa qabataa hadda?
Hadda waxaa qabtaa motoorada kala xirxiraa oo motoorkii halaabo oo kaleeto qalabaa laga bedelaa. Mootooyinka, baabuur ma gaaran, laakiin mootooyinka ayu nooc, fecom, midda laba lugaaleyda, saddex lugaaleyda, midaan hadda afar lugaaleyda oo naafada ah aa u badanahay.
Goob shaqo oo ii gaarayna uguma badniyo, dadka naafada inta badan ugu adeegaa.
Waayahay.
Meelaha ay ugu ahlawdo oo kaleeto gargaar ahaan aa iisoo waqan saaxiibadeyda, ugu tagaa goobahooda, ugu hagaajiyaa. Kii gurigiisa ugu fadhido gurigiisana ugu tagnaa, kii wadooyinka la fadhiisto wadada ugu tagnaa, sidaasaa isku caawinaa.
Waayahay Cabdulaahi, bal xaggee ku imaatay markaad fiiriso? Degmada Baardheere ka imaatay?
Haa, aa ka imid.
Degmada Baardheere ka imaatay.
Aa ka imaad, haa.
Maasha Allah. Hadda xirfadda aad taqaano mobeelada iyo waxaa waaye gawaari mootooyinka.
iyo mootooyinka, gawaarida.
Weli gawaari maada gaarin lah?
Ma gawaari maana gaarin, laakiin mootooyinka.
Jaamacad maada galin saa noo sheegtay.
Saa sax.
Daruufta kaa celisay maxaa waay jaamacadda?
Daruufta iga heleysa waxay tahay qarashka ku baxayana awoodin. Iskuulkaba kaalmaad yaroo meelaha aan ka helaa aan ku gaaray. Kadibna waaba iskuulkaaba dhammaystiranba xataa. Haddii xoogoo ilbax iyo maxaa la yirahdaa intii yaroo markaasi lagu dhaqaaqi kara haddaa ka fahmay, waa sii wadi waaye maadaama Qarash dari daraadiis.
Sii wadi qarash dari daraadiis. Maasha Allah. Waaya, hadda waxaa ka mid tahay dadkii baahiyaha gaarka qabay.
Sax.
Culaysa aad bulshada dadka ilxaadkooda Ilaahay dhameeyey aad kala kulanta ma jiraa?
Waa jiraan, haa.
Maxaa kow iyo laba noo dhihi kartaa?
Sidoo maxaa la yirahdaa dadka lugaha ee limid maan yihiin. Ayaga waa bani aadan, anagana waa bani aadan aan nahay. Wax hadda aan is dheernahayna ma laha, laakiin ayagaa moodo inaa wax naga sarreeyaan oo maxaa la yirahdaa qofkaan lugaha lahayn kan lugihiisa ku socdo wuxuu u moodaa ninkaan inuu liito hooseeyo, wax soo saaray wax tarna mid aanan lahayn. Qofka maxaa la yirahdaa hoos ku soo uu ku liidayo, macnaha liiditaan uu ku liidayo ku dareensiinayo inaa adiga qof liitaa tahay iyo waxyaabo badan aa ka mid eh oo dadka lagu liido oo lagu takooro, intaaba waa kala kulunaa.
Maxaa ugu xumaa aa is leedahay taariikhda waa ku qabsatay oo takoorka?
Waxaa ka mid eh horta in qof qarash haysta aan ahayno maanta intaas isku furdaamin kara aanan ahayn iyo in aniga naafinimada laigu takooray. Intaasaa ka mid eh.
Waaya, midda ugu daran oo aad la ciilooto markii lagu dhahay maxaa waaye?
Waxaa ka mid eh waa wax ma qabsan kartidoo waa qof wax tar leh ma tihid. Wax soo saar ma lihid.
Dadkaa ku dhahaya? Dabcan xaas ma leedahay?
Maya, maya.
Weli maada guursan?
Maya, weli maan guursan.
Waa gartay.
Marka waa isku daya kolley, waa nolosha rajo badanaa ka leeyahay.
Waaya, rajadaada ilaa xaggee gaarsiisanta, Cabdullaahi?
Walaahi rajadeyda horta aniga inaa wadooyin fadhiisto aan dad wax weydiiyo horta midaasi alxamdulilah Ilaahay ima gaarsiinin. Haddana maxaa la yidhahdaa Ma rajeynayo inaa qof wax soo saar leh aan noqdo, aniga jeebkayga aan ku tashto.
Ma rajeynaysa?
Midda ugu weyn oo hadda aan haminayo taas eh.
Waaya, hadda garaashka ma adigu ku furan yahay?
Aniga yar saaxiib aan nahay oo naafo oo sideeda oo kaleete oo noo furan yahay. Marka marar badan garaasho badana ka tagnay oo deeman lagu yeesho, waxaa meesha aan ka soo saarayn iyo waxyaabaha lanaga qaadaya aan isku mid ahayn.
Dadka oo Waayahay.
Marka
Mana la takoora hadda adinka?
Maya, hadda meesha hadda aan joogno naguma takooro, laakiin dadkii inta badan meeshii ma fahansano. Meelihii nagu yaqaaneenna waa goobaha hadda ee maxaa la yidhahdaa dhismaha dowladda ku yimid ay kamid tahay oo la burburiyey. Meelihii haddaa laga kala cararay, wallaahi shaqadeena waa yaraatay. Sidii hore maaha.
Guri joog maa noqoteen?
Haa, gurijoog u badannahay. Hadda bil i ku dhawaad adiga hadda xaafadan joogaa, meel uguma baxin.
Weli mana shaqeynin?
Mana shaqayn.
Waayahay.
Waayo goobtii haddaa tago oo mootadii shidaal iga rabto oo haddana soo noqdo, waxba oole meeshii wareegii iska daba rafaad badan ayaa imaanay.
Waayahay. Dabcan hadda dadkii Ilaahay lamidayna ma dhigin, alxamdulilah. Maanta ninkaasaa u nuuraya ta waxba kaama maqno. Wixii ka maqan Ilaahay agtiisay jiraan, waana la helaa insha Allah. Dadku marka adiga saaxiibada isla joogtaan, ereyada aad kala kulantaan maxaa waaye?
Maya, wallaahi horta aniga ragga aan la saaxiibo amba aan saaxiib nahay inay i dhiirigeliyaan amba dhiirigelin aan kala kulmo mooye, waxyaabo caqabad kale kalama kulmin. Intaa aniga aqoon isku lahayno wadooyinka iyo meelaha amba suuqa aan isku aragna mooye, inta kale oo saaxiibnay way isoo dhaweeyaan.
Waayahay, rajadaadu xilla Cabdullaahi xaggee hiigsanaya ee leeyahay?
Wallaahi rajadayda aniga hadda qof maxaa la yidhahdaa oo meel iska soo saaro oo maxaa la yidhahdaa asaga uun isku tashtay, asaga in wax la weydiiyo mooye asaga un wax dad weydiin.
inaan noqdaan rajeynaa.
Insha Allah.
Insha Allah.
Waayahay, bal Waayahay, marka Cabdullaahi hadda wuxuu ku nool yahay Kaabagoday.
Midaasaan ku hami weynaya.
Waa nin dhalinyara oo ka yimid gobolkii Gedo, masaafihii Xamar ah ku timid. Maxaa la dhihi karaa, ma isbeddel noloshaada inaad ku samaysaa mise duruufo aa jira awgeed intoo imaatay?
Anta horta daruuf ay keentay markayga hore. Daruuftaas ay i keentay waa ka baxay horta.
Alxamdulilah.
Daruufta oo halkaa i keentay waxay tahay inaana gaadiid aan ku socdo oo magaalada meeshii rabo aan ku tagi karo inaan helo. Hamigeyga taas ay ahayd. Haddii gaadiidkii aan helay inaan naqdo oo meeshii aan ka yimid inaan u noqdo mar hamiyey. Haddana waxaas idhi meeshaasi qalab ma lahan, sida haddii wax kaa iladoobaan oo kaleeto deg deg uma helaysid. Shaqo abuurna ma jirto meesha, waa meel baadiye ah. Marka haddii meesha aan yimid inaa dadka dhexgalo oo bulshada aan ka mid noqdo aan isku dayay horta. Waana isku dayay oo magaalada hore u galay. Hadda maanta waxaan ahay oo hadda aan aaminsanahay magaalo geesku gees inaan tagi karo keligay, haddana aan ka imaan karo.
Waayahay.
Markayga hore haddii meesha hadda idinka soo wadayo ma tegi karin.
Oo culays ka jiro muxuu ahaa?
Culeyska jira wuxuu ahaa waa dee wax lagu socdo ma leh.
Wax lagu socdo.
Hadda dhulkan aad arkaysay waa dhul bacaad ah, hadda roobka da'ay daraaddeeda uu u dhigay. Laakiin mar haddii xilliga kuleelaha la gaaro, baabuur hataa ma soo geli karo halkan.
Kuleel daadiis.
Kuleelka iyo bacaadka ay qabto leh jaay ma laha, waa bacaad zaa'id ah. Magaaladiina guri kuma lihi oo magaalada jooga oo halkaasaa bajaaj ama baabuur kale ka raaca haddii aan dhaho, soo guri kuma lihi.
Marka waa culaysyo badan oo isbiirsaday.
Culeysyo badan aa jiray. Hadda maasha Allah, hadda waa ka baxay culeyskii hore, laakiin culeyska hadda ay haysta wuxuu yahay shaqa la'aan daraaddeed.
Waay, shaqa la'aanta dalka ka jirta oo la sheegayo ma aragtay, Cabdullahi?
Haa, haddii dadka ay shaqeeyaan oo lacag la helo, adiga si ay kugu soo gashayba shaqo waa helay, adi wax un waa helay. Laakiin shaqa la'aanta iyo culeyska Soomaaliya dhan ay ka jirtaa, dalka dhan ay ka jirtaa, khaasatan annaga horta warkeena ma buyaalaba.
Waayahay, adiga weli shaqa aad doonato lagugu takoro ma jirtaa?
Maya, ma jirto.
Waayahay, xirfadan.
Waayo aniga xirfadeydaba waa ma gaarsiisana xeerkaas oo mechanic nimadan iyo maxaa la yirahdaa, hadda wax saas u dheer oo aan maxaa isku daya ma jiraan. Laakiin inaan keligay wax soo saaro oo meel aan tago oo aan ka shaqaysta isku day, midaasna mara ii suurtowday, laakiin gadaal dambe iga burburtay.
Caqabada jira awgeed.
Caqabado jira awgeed.
Waayahay, marka la fiiriyo saaxiibo badanaa ku leedahay oo sidaadoo kale baahiyo gaar qabo, Dal maraa ka mid ah saaxiibkaa.
Sax.
Waaya, markaa isku timaadaan maxaad xogoo kala qaadataanoo ma is dhiirigelisaan? Noloshiina xog waran ma jiraa? Yoolkiina muxuu yahay markaad fiiriso, maadaama hadda saaxiibadaas saaxiib la mid ah hadda la shaqaysid?
Haa, waxaa isku dhiirigelinaa horta kow inaan dad wax isku tara aan noqono. Mar hataa waxaa isku daynay dadka baahiyaha gaarka qabo intii ay shiraan oo meel iskugu tagaan oo yidhaahdaan akoon aan samaysano oo ninba wixii ka go'i karo aan meel dhigano, oo hadhow si aan wax waxtar leh ay nooga noqdaan, qofkeeni oo markaas waxyaabaha degdega oo kaleeto u baahdo looga kabo oo banaanka aan dad kale uga baahanin. Tiina waa isku daynay, haddana dadaalkeeda waa wadnaa inaan akoon sameyno oo nus doolar iyo $1 oo dadka laga qaaday aan naga badan.
Waayahay Cabdulaahi, dhowaan muuqaal waxaa aad leedahay waxaa lagu arkay baraha bulshada adoo degmada Wadajir joogo isdiiwaan gelinaya.
Haa, doorashada, haa.
Doorashadii. Ka waran door noocay ku lahayd marka la fiiriyo, maadaama dadkii isdiiwaan gelinaya qayb ka ahayd?
Xilligii doorashada, haa. Haa, horta arrintaas si kedisaa la igu soo sheegay, aniga oo shaqadayda ku jira oo u soo degdegay halkaas Dharkeynley, maadaama aan ka soo gaari waayo Wadajira ku soo dhacay. Rag kaloo saaxiibadeeda oo halkaas deganaa, deegaankoodana meesha yahay baa isla jirnay. Niyow meeshana arrin noogu soo wacay, marka waa inaa halkan aadnaa. Halkaasna Dharkeynleyna waa la iga soo wacay, Wadajirna waa la iga soo wacay. Madii markaas ii fudus inaa arrimahaas kaleeto inay jiraan war uma haynin sooma. Markii aan soo dhawaaday marka la ii sheegay saas mi ahaa nabada inta hadda isku mid la waaye aan galno, sidaas halkaas ku tagay.
Waayahay, marka aad fiiriso dhalinyarada adiga kula midka ee baahiyaha gaarkaa qabo, culayso guud ee la kulmaan oo aad ka simantihiin ma jiraa?
Haye.
Culeysyada oo si guud aan ugu sameyn lahay waa horta kow caafimaad, mida labaadna waa dhaqaalo. Dhaqaale iyo caafimaad labadaasaa ka sameyn lahay.
Dhaqaalana maxaa ka wadaa?
Yacni qofkan alyoonkiis meeluu kasoo saaro rabaa. Sidoo kaleeto qofka inuu xaas leeyahay oo caruur leeyahay laga yaabo. Way jiraanba, waa u badan yihiin inta badan caruuray leeyihiin, xaasasay leeyihiin. Gurigii caruurtii hadda caawa oo kaleeto cunuga kugu xanuunsaday, waxa ku daaweysa ma haysid, waayo waxay cunaana la dagaalamaysa. Haddii xaalad caafimaad ay timaado meel looga baxsado mala horta. Ilaahay haya caafimaadka ka sokow, dadaalaa la rabaa. Dadaalkii waa nagu yaryahay xaggeena. Meel oo ayaga u gaaray tahay mise daryeel caafimaad ah ay leeyihiinna ma jirto. Haddii jirtana aniga kama warhayo. Haddii meel aan ogeyn ay jirto aniga kama warhayo, ima soo gaarin.
Marka haddii xanuunsataan waa isbitaalada dadka hantiilayaasha ay tagaan la tegeysiin waay.
Haa, ama isbitaal u gaaray ama isbitaal dadka ma jiro.
Ma jiro.
Meel oo ayaga lagala warhayo oo maxaa la yidhahdaa oo caafimaadkooda iyo dhaqaalahooda iyo dhaqankooda laga warhayana ma jirto.
Waaya, deegaan aad degan tahay waxyaabo aad dhibaato kala kulantay ma jiraa?
Maya, maya.
Nadiif.
Nadiif waay, safe.
Waayahay, bulsho Soomaaliyeed ku daawanaysa maxaad ka codsanay?
Waxaa ka codsanayaa in maxaa la yidhahdaa shaqo abuur la ii sameeyo, la igu dhiirigeliyo shaqada hadda aan hayo, aqabkii aan ku howlgali lahaa oo dhammaystiranna la ii sameeyo.
Waayahay, yoolkaaga muxuu yahay ugu dambeyn? Halka iigsanaysa Cabdulaahi meeshaas warabaa aan dhihi karno.
Haa, waxaan rabaa meel ani ii gaar ah oo shakhsiyadeeda meeshan waa meeshii Cabdullaahi la yiraahdo, aan samaysto reer aan yeesho oo alyoonkaygana meel aan ka soo saarto.
Waaya, noloshii shalay Cabdulaahi iyo maanta kala duwan tahay?
Hadda wax farqiga u dhexeeya malaha noloshii shalay iyo maanta, dhaqdhaqaaqaas yar mooye.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan jeclay inaan kusoo afmeero barnaamijkii dhalinyarada aad ka daawanayseen TV-ga Shabeelle. Barnaamijka isbuucan waxaa marti ugu ahaa Cabdulaahi Aadan Nuur oo ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dharkiin ee xaafadda Kaabagoday. Waxa uu ka mid yahay dadka baahiyaha gaarka qaba. Waxa uu nooga xog warramay bal xaaladiisa sida ay tahay, maadaama in barnaamijkan mar walba u furan yahay dadka baahiyaha gaarka qaba, dadka dhalinyarada lixaadkooda leh, kuwa wax bartay, kuwa isugu jira, maadaama barnaamijku barnaamij siman uu yahay, dhalinyarada guud ahaanna xaq ay u leeyihiin barnaamijkan ay ka qayb galaan. Waxaan u mahadcelinayaa Cabdulaahi Aadan Nuur oo saaxiibkay barnaamijka igala qayb gala, oo nin dhalinyaro aad u firfircoon oo shaqadiisana aan ku dhiirigelinayno. Insha Allah aan rajeynaya bulshaduna inay daawadaan. Sidoo kale waxaa inoo madalay in Cabdulaahi aan ka diyaarin doono sheeko insha Allah ku saabsan bal noloshiisa iyo halka ay marka la fiiriyo shaqadiisa iyo culeysyada badan ee jira. Guud ahaan halkaas ayaan jeclahay barnaamijka inaan kusoo gabagabeeyo. Barnaamijka waxaa soo saaray, halkaan idinkala socodsiinaya anigoo Anas Maxamed Somana, Cabdulaahi Sido kaamirmaanka oo isla farsamadii isna jooga. Waa u mahad celinaya barnaamijka qaybgalaha. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.